Ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaanu kala maqneen intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka alaaba idiin soo jeediya. Toddobaadkan barnaamijka maadaama dib isugu soo noqonay, waxaan dib u eegi doonaa bishii Ramadaan iyo doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaateen, maadaama bil barakeysan ahayd, afurintii dadka, sidoo kale iidsiinta dadka tabarta yar ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa marti ku ah Mustaf, Doctor Mustaf Mursal oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Hal Abuurka Nolosha, oo isaguna nooga sheekeyn doono hadduu Eeba idmo doorkii dhalinyaradu ay qaateen. Lakin waxaan ku horumaraynaa bal warbixin ku aadan qayb ka mid ah intii lagu guda jiray bisha barakeysneed ee Ramadaan, doorkii ay dhalinyaradu qaateen. Muxudiin Macali Cabdulla ayaa inoo diyaariy.
Howshooda ayay ka bilaabaan diyaarinta cunooyin fudud oo ku habboon afurka. Intaasi kadib ayay gaaraan mid ka mid a isgoysyada Muqdisho oo marka hore ay qorshaysteen. Halkan waa isgoyska Soobe oo maanta ay ugu talagaleen dhallinyaradan inay ka fuliyaan mashruucooda afurqaybinta oo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay istaajiyaan gawaarida oo ay u qaybiyaan cunooyinka ay diyaariyeen, iyaga oo sidoo kale uga faa'iideeya dadka jidadka lugeynaya.
Mashruucan waxaa ugu magac darnay Afurku Gaar. Afurku Gaar wax kale ma aha, wuxuu ka kooban yahay afurku afur ma bixinin, laakiin waxaa bixinaynaa wuxuu qofka afurkiis kusii gaaro, afurku sii gaar ama afurku gaar waay. Waxaan main targetska aan leenahay waxaa wadooyinka ayaan istaagnaa, qofka xamaalataha akin oo kasoo dahay gurigiisa oo gaar waay gurigiisa, qofkii shaqada ka imaaday, qofkii maskiinka wadada taagan, qofka afurkiisa waayay ayaan waxaan siinaa afurku gaar. Wax kale ma bixino, waxaan bixinaa xabad sambuus ah, 5 xabad timir ah, bur iyo dhalo caafi ah ama water oo biyo caafi ah ayaan bixinaa. Waxaan leenahay dadka afurkiina kusii gaara. Sababtan usoo mahatay fikraddan waxaa waaye, waxaan aragnay baahi jirto oo mujtamaca Soomaaliyeed u baahan yahay dad inay iscaawiyaan. Waxaa u baahan nahay yad almaanixa iyo yad wax siisa u baahan nahay.
Maxamed Yacquub Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Amal oo dhallinyaradan ka taageeray mashruucan ayaa tilmaamay in howshan ay mudan tahay dhiirigelin.
Amal Bank sidiisa ma ahan bangi keliya ee ka ganacsada, waa sidoo kale bangi ka qayb qaata waxyaalaha kheyriyaadka ama maxaa la sheegay ummadda bulshooyinka ku saacido. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda afurinta oo kale. Waxaa ugu talagalnay barnaamij aan ka saacidnay ilaa 1-da bisha ilaa 30-ka Ramadaan inaan maalin walba ku afurin dad dhan ilaa 1000 qofood. Sidoo kale bangiga Amal keliya ma ahan maxaa la sheegay bangi ganacsi, wuxuu sidoo kale aada u taabageliyaa ama maxaa la sheegay horumar siiyaa ganacsatada yaryar, dadka dhibaateysan iyo bulshada. Sidoo kale loogada Amal Bangi waxaa mar kasto astaan u ah horumarka qofka, qoyska iyo maxaa la sheegay iyo dalka. Marka waxaa aad aad u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar saddexaad barnaamijkan ragga nagala qayb qaatay dhammaantood. Anakana waxaa aada u rajeynaynaa insha Allah in sanadada soo socda iyo maxaa la sheegay in ka badanba inaan sii taabagelin doono barnaamijyada noocyadan oo kale khayriyaadka.
Muxudiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintaasi ka hadlaysay bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo marka laga hadlayo afurinta dadka danyarta ah, doorkii ay dhalinyaradu ka qaateen. Warbixintana qeyb baad ka ahaydeen ururkiina dhalinyarada Hal Abuurka Nolosha. Marka ugu horeyn barnaamijkan afurinta maxaad kala jeedeen, maxaad ugu magac darteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha SNTV, bahda saxaafadda, fursadan jaaniskan i siiyey sida aan warbixinteena usoo gudbino iyo tamarta dhalinyarada ku jirto iyo waxaan qabanay afurkii iyo ramadaankii aan usoo muujino. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruuca aan ugu magacdarnay Afurku Gaar, Afurku Gaar waa mashruuc nagu soo mahatay 4 sano ka hor. Sanadkan aa ujeediin oo warbixinta ka daawateen waa sanadkii shanaad. Afurku Gaar wax kale ma aha, waa afurin aan u talgalnay dadka masaakiinta ah, danta yar ah, dadka wadooyinka marayo xilliga salaada maqrib oo guriisna ka gaarin. Yani afur ku gaar, yani inuu afurkiis kusii gaaro. Waa og tahay mujtamaca Soomaaliyeed xilligan oo kale, xilliga salaada maqrib marka lagu aadaamo, baahiyaa jirto. Qofka gaariga wato shaqadiis kusoo daahay, wuxuu isku daya inuu gaarigiisa xoog u socdo gurigiis ka gaaro. Intuu shir gal lahaa waxaan leenahay afurkaada kusii gaaro. Ninka miskiinka ah, danta yar, wadada taagan, ninka xamaalataha xamaaliga kusoo daalay oona guriis ka gaarin, ninka BL ka waayey, ninka bajaajlada akinoo intuu isla risqigaada raadso oo afur gaarin, xilliga salaada maqrib ayaan afurkaas siinaa. Saasuu nagu soo mahatay, waxaana ugu magac darnay Afurku Gaar.
Marka sidee u isticmaaleyseen? Ma wadooyinkaad istaageyseen, ma meel mucayan aad joogteen? Sidee u isticmaaleyseen marka?
Marka koowaad waxaan sameynaynay meel aan ku diyaarin jirnay. 4 sano hore lasoo dhaafay waxaan ku diyaarin jirnay guryaha ku diyaarin jirnay. Kadib waxaan imaan jirnay ilaa shan isgoys. Sanadkana ujeedin waxaan diyaarinay meel hoolaan diyaarsanay, dacmi waan helnay, sambuuskii, burkii, timirtii iyo caaga watarka ahaa oo biyaha caafiga ahaa inaan diyaarino. Waxaan sameynaa shan isgoys ugu caansan magaalada aan tagnaa: isgoyska Banaadir, isgoyska Soobe, number 4, Shaqaalaha iyo Dabka aan tagnaa. Waa meelaha ugu jaamka badan aan isleenahay, oo xilliga meelaha ninka Bakaaraha ka imaaday oo u socda Ceelasha, ninka Bakaaraha ka imaaday u socda Madiina wuxuu maraa Dabka maraa, ninkii ii sheeg ka imaaday number 4 oo u socda ii sheeg magaalada wuxuu maraa number 4, isgoyska number 4. Waxaa waaye meel target ah oo mujtamac Soomaaliyeed aan dhihi karno isku beegsadeen oo isku abuureen waay oo isku imaadeen meeshaas.
Way 4 sano ka hor aad soo bilowdeen, maxay ahayd ujeedadii idinku dhalisay inaad barnaamijkan bilowdaan?
Ujeedada koowaad waxay ahayd xadiiska Nabiga calayhi salaam anakoo ka amba qaadayno: "Man fatara saa'iman kana mithlu ajrih." Ninkii qof sooman afuriya wuxuu helaa ajirkiisoo kale. Anakoo ujeedadaas ka amba qaadayno oo ajirka Ilaah subxaana watacaala doonayno, waxaan aragnay baahi jirto, dadka inay guryahooda ka daahayaan, afurkooda ka gaari karin. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay afurka waxa ugu fiican waqti aadaanka, baadiru iftaar wabati suxuur, suxuurta dib u dhiga, afurkana dedejiya. Waa sunada Nabi calayhi salaam. Anakoo sunada Nabi calayhi salaam aan ku dayanayno ayaan ujeedooyinkaas ka mid ahayd. Waxaa kaloo ujeedooyinkeeda ka mid ah dhalinyarada waxay hayaan tamar. Ramadaanka waxay leeyihiin tamar adag leeyihiin, waxay rabaan inay kusoo muujiyaan, waxay rabaan camal khayri rabaan inay sameeyaan, samafali u baahan yihiin, waxay rabaan tamartooda meel ay ku muujinaan. Taas ayaan gogolxaara u ahayd inaan u sameyno dhalinyaradaas kale tamartooda sida u muujiyaan, mujtamaca Soomaaliyeed uga gaaraan. Waxaa kaloo ujeedooyinkeeda ka mid ah inaan magaalada bilicda magaalada soo celino. Haddaa aragtid dhalinyaro sidaa ujeeda raboorka jaakada labisan, qurxoon, afur sameyn, iscaawinaayo, waxaa arkaysaa bilicda magaalada soo celinaysaa. Waxaa kaloo ujeeda ujeedooyinkaas kalkaceel mujtamaca Soomaaliyeed inaan ku dhex abuurno, anaka iyo dadka aan tabaruceyno, dadka afurka aan siinayno, kalkaceel na dhex abuurayo. Taas ayaa ka mid ahayd. Ugu dambeyn, wax kale ma aha, waxaan rabnaa inaan caalamka aan ka gudbino ifa fiican. Soomaaliya, Muqdisho waxaa nugu badatay waxaa waaye gaajo waaye. Waxaa nugu badatay Soomaaliya waxaa waaye lacag isheeg hay-ada wax ka sugayaan. Waxaa nugu badatay Soomaaliya isma caawin karaan. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno inay jiraan dhalinyaro noocan oo kale ah, isbahaystay oona wadankooda qaban karo si isxilqaan ah iyo si isku tashi ah.
Way wadooyinkaad istaageydeen, dadka ayaad afurkii u fududeynaysin oo siinaydeen waktiga salaada marka la gaaro, si qofka wakti fiican uu helo, idinkoo hawshaa muddo 4 sana waday, haddana maxaad kala kulmayseen dadka?
Mujtamaca Soomaaliyeed intooda badan waa isku wada jiraan. Dabcan intooda badan waana soo dhaweeyaan, intooda badan aad inoo soo dhaweeyaan. Qofka afur aad siisid oo aad dhahdeed afurkaada kusii gaar gurigaada, waa mahadsan tahay, farx oonoo duceeyaa intooda badan. Dabcan dhaliilo way jiri karaan, mujtamaca Soomaaliyed isku wada jiraan, dhaliilo way jiri karaan, dadna dhaliila waa jiraa. Waxaa ugu horeysa warbixinta SNTV naga duubtay kahore markay social media soo dhigtay. Waxaan aragnay dad badan oo dhahayaan maxaa kaamamka u geen weyseen, masaakiin nin baawur wataa afur siinaysaan, masaakiin wadama taagna waxay leeyihiin kaamamkii joogaan, dad waxaa jiro kaamamka haysanin. Dadkaas aan rabaa inaan fariin u diro, aan ugu jawaab celiyo. Allah subxaana watacaala bulshada Soomaaliyeed uu isku kaabay. Waxaa jiro ururo fara badanaa jiro, haddii aan ahaan lahayd Daryeel Bulsho, haddii aan ahayd ururka samafalka shacabka Soomaaliyeed, ururka mudawiciinta Soomaaliyeed iyo ahaan lahayd, waxay sameeyaan afurina sameeyaan barnaamij afurin ee ugu talgaleen inay geeyaan kaamamka. Tiro aad u badanna way caawiyaan. Mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu sameynayaa caawinaadaas sameynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho anaka kaalintan aan leenahay, ninka dhahayo maxaa u geen weysan oo camalkan dhaliilaya, adi maxaa ka soo baxday? Aan rabnaa inaan ujeedino adi maxaa soo qabatay. Inta dhaliil lahayd waxaa laga rabaa inuu taageero ahayd dadkaas taageero ahayd oo u mahad celiyo. Waxaa lagaa rabaa maxaa dadkan u qabatay, anaka intaanaa ka soo baxnay.
Way marka laakiin marka laga gudbo dadka idin dhaliilaya ayagu meel fadhiya, laga yaabo inaanay waxba qaban, haddana Dadka caadiga ayaa la kulmaysaa, maxaa idinku cajiibsanaa dadka aad arkaysaan, qof waddo maraya baabuur wato oo aad wax siinaysaan, maxaa la kala kulmayseen?
Waxyaaba badanaa jirtay. Waxa ugu badnaa horta mahadcelin iyo ducaa jirtay. Waxaa kaloo noogu dhacday hal maalin dadka aan siinin afurka, waana qosol, anka afur siinayna, marka afur naga qaado wuxuu u maleeyaa in afurka aan ka gadanayno u maleeyaa. Haye, meeqaa bixin oo dheh, $1 bixiya mise nus dollar bixina. Marka dambe waxaan dhahnay waa maasan tahay, afurka lacag ma aha, waxaa waaye ii sheeg in afurkaada kusii gaartid waaye. Waanoo duceeyey, aad usoo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeedna.
Waa garta. Idinku dhalinyaraad tihiin, muddo badan oo aad ka shaqaynaysaan, yaa idinku taageeray barnaamijkan?
Muddada 4ta sano aan soo wadnay dhexdeena ayaan istaageeri jirnay. Waxaan samayn jirnay iclaanaad, dacaayadaa samayn jirnay social media, baraha bulshada, Facebookyada, Twitterka, WhatsAppka, anagoo dheheen walaalkaada ku afuray $1 ayaan u diri jirnay dadka dhan mujtamaca Soomaaliyeed. Inta badanna waxaa wixii aan helno aan ku ablaangeyn jirnay. Sanadkan shanaad waxaa dhabarka u dhigtay oo garab weyn naga siiyey Amal Bank. Shirkadda Amal Bank ayaa garab naga siiyey sanadkan oo mashruucan bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa kaalin lixaad ku lahayd iyo shacabka Soomaaliyeed.
Way, waxaa la isweydiinayaa, waa dhalinyaro, waa muddada sanadahan waad ka shaqeynaysay, inkastoo sanadkan taageero aad hesheen, haddana yani hawshan inkastoo ajirna aad ka heleyseen oo howl weyn ay tahay, maxaad kaloo idinku ka faa'iideyseen?
Wax gaar ah oo aa ujeeda dhalinyaradaas ka faa'iidayaan mashruucaas ma jiro, ilaa waxyaaba qaarkood mooyaane. Waxyaaba qaarkood maxaa waaye? Inuu mujtamac aqbalo. Intaa gurigaa joog lahayd oo magaalada kasoo muuqan lahayn, qofku aqbalays ma leh. Laakiin marka camal khayri aa samaynaysid oo saaxadda imaatid, filliga aa imaatid, waxaa arkaysa dadku aqbalaya. Isdhexgalka bulshada, duco, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo aan ka helna mashaariicdaas oo kale aan qabanayno isgalkaceel aan ka helna iyo wixii la mid ah.
Waa gartay. 4 sano kadib markii hawshan aad bilowdeen, si gaara barnaamijkan Afur ku Gaar, maxaa idin baxay?
Waxaa noo baxday mujtamaca Soomaaliyeed maalinta maalinta ka dambeyso, sanadkii sanadka ka dambeeya inuu soo horumarayo. Sanadka koowaad aan bilaaweyne dadka sida noo aqbaleen iyo sanadka ugu dambeeya hadda sida dadka noo aqbalayeen waxaa udhexeeya farqi weyn aa udhexeeyo. Marka waxaa noo baxay in mujtamaca Soomaaliyeed iskaabayaan, mujtamaca Soomaaliyeed iscaawinayaan, sanadkii sanad ka dambeeya in horumar iyo guul aan ku socono.
Hawsha aad bilowdeen wax ma tartay markaad eegto sanado kadib, Mustafa? Wax tar ma yeelatay? Wax ma ka soo baxeen natiijo? 4 sano ka hor waxa markii aad bilaabeyseen rajaad lahedeen inaad wax gaartaan. Markaad eegto wixii meesha aad ka soo bilowdeen iyo meesha aad maanta joogtaan, wax tar ma leedahay bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo iyo bishaan barakeysan si gaara marka loogu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxtar aad u fiican leedahay haddii ahaan lahayd xagga ajirka subxaana Allahu tacaala, Ilaah subxana wa tacaala ajirkiisa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka filayno, ducadeena. Waxaa waaye waxtar nafsi ah waa leedahay iyo waxtar dhaqan ahaana waa leedahay.
Waay, mashruuca intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, afurinta marka laga gudbo, waxa kaloo jirtay oo aadna loo hadalhayay dadka danyarta marka iida la gaaro kale, iyaguna inay u baahnaayeen caawin. Door ma ka qaadateen haddii ay tihiin dhalinyarada?
Sidoo kale 4ta sano lasoo dhaafay door aad iyo aad u weyn ayaan ka qaadanay ciideysiinta ilmaha agoonta, siba ilmaha agoonta. Ilmaha agoonta waa ilmo agoon ah aan waalid haysanin, ku dhex jiro bulshada Soomaaliyeed, haysanin dharka ciidda. Waxa ayaan daro ah in aan aragno agooman iyo ilmo Soomaaliyeed ciidayo iyo ilmo Soomaaliyeed agooman ah aan ciideynin oo hal meel hal xaafad degan. 4 sano ka hor markaan bilowayna mashruucan, sidoo hadda kale waxaan sameynay iclaam boorsaa sameynay. Waxaan dhahnay walaalkeeda ciidisii, ilmaha agoonta ciidisii. Halkii qof waxaan ugu talgalnay $25 halkii qofood. Qofka ka badan ay siin karo $50 ilaa $100 waa usii majaalka u baneynay. Iclaanaadkaas social mediaha, baraha bulshada, kadib qabuul fiican aan helnay, arag dadka aad inoo soo dhaweeyeen. Sanadka koowaad 100 qofood ayaan ciidisiinay agooman ah. Sanadka ku xiga sidoo kale 115, sanadka kusii xiga 150, ilaa aan 200 aan gaarsiinay. Marka kaalin weyn aan ka qaadanay oo ilmahaas aan ciidisiinay. Hal arrin aa jirto. Marka waxaan sameynay, intaan dhihi lahayn qof duleedka magaalada Muqdisho joogo aan ciidiisino, aan hal arrin oo hal abuur aan sameynay.
Mutawiciinta anaka nala shaqeynaysay oo hal abuurka nala wado ii sheeg afurinta aan waxaan dhahnay mutawiciinta waxay ka yimaadeen qof walba xaafadu ka yimaade, degmo ka yimaade. Waxaana degmada aad degan tahay shan qofood oo agoon oo tabar yar noo keen. Mutawiciinta aad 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 u fara badan, ilaa 50 qofood ay gaarayaan. Qof cala qofkii shan qofood, qofkii laba qofood heli karo agoon, qofkii saddex qofood heli karo ayuu noo keenay. Ayaa markaas marka aan diiwaan gelin ayaan ciidisiinta gaarsiinay, dharkooda usoo gadnay, hool aan u ijaarnay, aan la faraxnay. Marqaarkood waxaa gehi jirnay beerta nabad oo kale, inaan ciyaarsiinay maalinta Ramadaan ka horeyso, maalinta ciidda maalinta ka horeyso sagaalka Ramadaan inaan ciyaarsiino, kadibna dharkan ciidda subaxii ciidda kusoo gaara aan dhahno. Waxyaabahaasa ka mid ahayd.
Way marka barnaamijkan hadda mashruuca ciidsiinta oo aad samayseen ilaa 200 oo qof ayaad gaarsiiseen afurintii, sidoo kale afur ku gaar ayaad sameyneyseen. Marka dadka sidee bay idinkula soo xiriirayeen doonayay inay dadka caawiyaan masaakiimiinta ama barnaamijka awoodeen ee afur ku gaar inay wax ku bixiyaan rabay?
Laba nooc aan kala dhignaa, dhowr mashaariic aan qabanaa. Siba Ramadaankan waxaa u muhiimsanaa afur ku gaar, afur qoys, afur qoys aan ugu magacdarnaa jiro, iyo ciidisiinta ilmaha. Afur ku gaar waa afurinta aad aragteen, raboorka ka aragteen. Maalintii waxaan sameynaynay 1000 wajbo, 1000 qofood ayaan afurinaynay bisha Ramadaan. Alxamdulilah, 29,500, 29,500 qofood aan afurinay, anugoo maalin walba sameynayna 1000 wajbo. Afur qoys, afur qoys waxaa waaye waa afurin lagu talagalay qoyska Soomaaliyeed oo wadooyinka taagneyn danta yar ah. Maxaan siimeynaa? Waxaan siinaa raashiin gaarayo muddo bil ah aan sameynaa iyo ciidaysiinta. Su-aasha ay weydiisay waxaa waaye sidee nala soo xiriireen? Markaan iclaanaadka sameynayna, iidhahda aan sameynayna, ayaan hoos waxaan sameynay fadlan la xiriir taleefanadan, saddex number oo mutawiciinta qaar ka mid ah ayaan dhignay. Dadka caadi in noo soo wacna la xiriiri jirnay, haye say tihiin, lacag soo diro. Qofka lacag soo diro waxaan dhihi jirnay haye intee kuu gelinaa mashruuc afur ku gaar maa kuu gelinaa, mise afur qoys aa kuu gelinaa, mise waxaan kuu gelinaa ciidisiinta ilmaha. Saas ayaan ula xiriiri jirnay.
Mashaariic kale oo hadda marka laga gudbo intaanaad qabateen haddii aad tihiin dhalinyarada hal abuurka nolosha aad qabateen ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida magaca ka dhexan karta ururka hal abuurka nolosha Soomaaliyeed, inta nala socotay 9-ka sano aan soo jirnay, inta nala socotay waxay arkayaan inta mujtamac aan u qabanay, inta hool aan mujtamac u qabanay, in hal abuur fiican ku jiro. Inta badan waxaan iska ilaalinaa hay-ad waxa sameysa inaan sameyno, waxaan rabnaa inaan soo muujino waxa ka duwan. Mashaariic fara badan ka mid ahayd xilli abaarihii oo kale, 2017-da waxaan sameynay mashruuc aada u muhiimsan oon lacag badan kaa gelaynin, juhdi badan kaa gelaynin, dadkana ajir badan helaysa, dadkana gaarsiinaysa. Waxaan u magac darnay luqadda Carabiga qadiimukum wa jadiiduhum. Soomaaliya haddaan u dhigno waa duugiina iyo cusaybkooda. Duugiina iyo cusaybkooda waa maxay? Mashruucan dadka soo barakacay, dadka abaarta kusoo dhacday, dadka qabowa joogo, dadkaan hoy haysanin, dadka jodari haysanin aan u talgalnay. Sida baraha bulshada aan dadka follow badan ku leenahay aan u iclaaminay, waxaan dhahnay waxaan kaa rabnaa dhar, waxa awoodid dhar. Dhar waxaa jiro adiga kaa yaraaday, dhar oo adi aan nacdaa jiro, dhar oo kaa jeexme u baahan tooliyin in la qurxiyo la feereeyaa jiro, alaab, jiif, wuxuu ahaado joodari, go'yaal daahman, waxaa haysid noo keen, aan kaa qurxinayno, dadka barkayaasha u geynaa. Ku dhawaad 700 oo qoys, 700,000 oo qoys aan caawinay, 700,000 qoys aan caawinay. Iskuulaad badan aan ka aruurinay, iskuulka Imaam Nawawi garab weyn naga siiyo iyo bahda ii sheeg waxbarashadaas, social media asxaabteena mutawiciinta aan gacanta ku haynay aan iska aruurinay, waan qurxinay dharkii, waa la feereynaa, waa la qurxinaya, waa la laabaya, waa la carfinaya. Adiga muxuu ku yahay? Duugu ku yahay, laakiin qof kale markaa ugeynaysidna waxaa waaye wuu cusub yahay. Taas ayaa ka mid ah hal abuurada aan sameynay. Mashruucan kusoo qatimayo oo hal abuurka ugu dambeeya oo aan dhihi karno ii sheeg waan ka faa'iidaysanay waxaa waaye maamaha jirto, maamaha Janiis ah, waxay leedahay laa tuctinii samakan walaakin calimnii kayfa astaad. Malaay ha isiinin, hal malaay ha isiinin, laakiin waxaa i bartaa qaabka malaay usoo dabo. Anagoo fikradda iska amba qaadayno, nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay yadu lculya khayru min yadi sufla, gacanta sareysa waxay ka khayr badan tahay gacanta hooseyso. Anagoo labadaas ka amba qaadayno aan waxaan aragnay hay-adaha Soomaaliyeed, kuwa Soomaalida iyo kuwa internationalka ah, waxayna siinayaan bur, Masaakiinta waxay siinayaan bur, bariis, haddii u badato dhar ay siinayaan. Okay, bur iyo bariiska maalintuu dhammaado weli miskiinka waa baahan yahay. Hal abuurka kusoo kordhino maxaa waaye? Qofka malaay ma siinayno, bur iyo bariiska waa malaay, laakiin ma siinayno. Waxaan baraynaa qaabka malaay usoo dabo. Waan baxnay 2016-ka, 17-da, 18-ka, 19-ka, 4ta sano aan wadnay. Waan baxnay, waxaan tegaynay barakacyaasha meesha ku nool yihiin. Waxaan dhihi jirnay, maxaa qaban kartaan? Hadda waan awoodnaa inay bur iyo bariis baasana siino, laakiin wax mina tarayso, beri waa ka baahan tihiin. Intaad tuugsan lahayd waxaa ka fiican inaad dhididkaada maasho oo aad qabsato. Ku dhawaad 20 qofood aan soo aruurinay, dumar iyo rag isku jiro. Waxaan dhahay, maxaa qaban kartiin? Maxaa nii abuurnaa? Hal abuur aan rabnaa inii sameyno. Qaar waxay dhaheen, waxaa noo sameysaa dukaamo noo sameeya. Qaar waxay dhaheen, caawda noo soo gata, caawda waxaan ka sameynaynaa babiska iyo ilmaha ii sheegay dadka loo xaaqaan ka sameynaynaa. Qaar waxay dhaheen, bejiye iyo leflefo gabdhaha jecel yihiin noo samee, digsiyaal u baahannahay. Qaar waxay dhaheen, xal waa sameyn karnaa. Qaar waxay dhaheen, jalaatooyin rabnaa inaan gadno. Qof walba mashruuciisa u sameynay. Ninka xaluuda rabo xaluuda u sameynay, digsiyo iyo sokorta u baahnaa usoo gadnay, materialka u baahnaa. Ninka u baahnaa ii sheegay leflefo iyo bejiyihii wixiisa usoo gadnay. Ninkii bakaash furnaa oomadii iyo saabuuntii. Nasiib wanaag markaan u sameynay waxaan dhahnay, sanadka dambe waan soo booqan doonaa, sanad dambe waan soo booqan doonaa, saan u aragno mashruuciina ma kobcay iyo mashruuciina ma kobcin. Waxaan xasuustaa mashaariicda ka mid dumar u sameynay, bakhaal yar u ahaa, bagaash yar u ahaa oo oomi wax saaran, ma aaminaysaa, jiingad weyn u noqotay ceelasha dhexdeeda. Marka qofka intaan siin lahayn hal malaay waxaan baraynaa qaabka usoo dabasho. Qofka intuu tuugsan lahaa waxaan baraynaa qaabka risqiisa usoo dhacay.
Way dhalinyara aheedeen oo is abaabulay oo hawshan qabanayay. Marka dhalinyaro badan oo wadanku leeyahay hadda awoodda ugu badan iyo rajada ugu badan ee Soomaaliya la qabo waa dhalinyaro. 75% qiyaasihii la sameeyey, inkastoo wax rasmi ah aanan ahayn, haddana waxay muujinaysaa in dhalinyaro ay yihiin. Waad kacdeen, wax hoolaad qabateen sidaad hadda nooga sheekeynaysay. Haddii dhalinyarada kale ee joogta laga yaabo inay shaqooyin inay helaan sugayaan, howlo kale ku jira, haddii ay kacaan maxay ka bedeli karaan wadanka marka hawsha aad qabateen aad ku eegto?
Dhalinyaro kasto oo shaqo doon ah waa inuu hal talaab soo maraa. Qofka lama dhahayo meeqa shahaadada wata, lama dhahayo shahaadada, lama dhahayo. Caalamka haddaa aragtid marka la qiimeynayo dadka la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa shaqo volunteerism ah, meeqa sana soo qabatay, meeqa sana mutawacnimo si iska wax u qabso aa usoo shaqaysay. Hadhow waxaa kuu imaanayo adoo madax ah ama shaqo doon ah ama ii sheeg ama company leedahay, waxaa kuu imaanayo dhalinyaro shahaado wato iyo dhalinyaro shahaadadiis asoo wato, wuxuu wataa shahaadooyin kale ah mutawacnimo ah, dhowr sano khibrad wataa. Labadaas qofood yaa shaqaaleysiinaysaa? Marka anaka waxaan u bandhigaynaa, waxaan rabnaa dadka inaan u sahlno saaxad ay ku helaan volunteerismka inay ku apply garayaan, haddii ahaan lahayd dad inay kaalmeeyaan, haddii ahaan lahayd inay shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd ii sheeg si volunteerism ah inay ku shaqeeyaan ayaan saaxadaas aan u bandhigaynaa. Hadhow tilaab fiican u helaa qaabka shaqada ku heli lahaa.
Marka qofka dhalinyaro waqtigaad ka shaqaynayseen 4 sano ah, qofka dhalinyarada wuxuu isweydiinayaa, ninka waa dhalinyaro, howl buu qabanayey, waa mutadawicnimo ku shaqaynayey, dhaqaalo badan baa ku baxayey. Haddana dhinaca kale marka la fiiriyo, maxaa caqabado ah oo uu kala kulma hawshaas? Marka maxaa kala kulantay intaa hawsha wadeen?
Caqabooyin fara badan way jiraan. Mar waxaa dhacdo kale 4ta sano inta soo wadna hawsha, waxaa dhacdo mar qaarkood dhalinyarada mutawiciinta qaarkood baabuurac ma haystaan, way dhacdaa. Maxaa yeelay waxaan anaka si volunteerism u shaqeynayna, mutawacnimo, isxilqaan, sida barnaamijka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa dhacdo bajaajta guriga ka imaan lahaa inuusan haysan. Waxaa dhacdo marka qaarkood afurinta 4ta sano lasoo dhaafo kale, afurinta maalmaha qaarkood inaan iska joojino, waayo ma haysano qarash. Waxaan sugaynaa qarashiisana imaanayo, dhexdeena waxay iska aruurinaa sugaynaa. Caqabad fara badan way jirtaa. Caqabad waxaa jiro waqtigaa jiro, sidee u manage garaynaa qofka shaqo gaara haysan karo, mutawacnimada iyo volunteerismkana shaqo kale waayo. Qaabka u manage garaynaya waqtiga maamulideeda waa iyada nafskeed waxaa waaye caqabad ahayd iyo waxyaabo kale ka mid ah.
Laakiin sidee uga gudubtee si qofka kale hadda laga yaabo inuu xoog hayo, waqti heli karo, si uu uga faa'iidaysto?
Mujtamaca Soomaaliyeed qof aan waqti heli karin ma leh, laakiin wuxuu u baahan yahay bas inuu maamulo waqtigiisa. Ninka shaqeeyo gelin shaqeeyo, gelinka labaad shaqada waxaa gelisaa si iska wax u qabso geli. Hadda gelin koowaad faraaqaatee si iska wax u qabso geli, gelinka dambena waxaa siisaa shaqadaada sii.
Ahalkaada iyo familkaada kaalina kugu leeyihiin, mujtamaca Soomaaliyeed kaalina kugu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Facti kulli dii xaqin xaqah." Qof walba xaqiisa sii, waqtigaadii ahaan lahayd, familkaadii ahaan lahayd, dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan lahayd, mujtamaca Soomaaliyeed haddii ahaan lahayd, kulligood xaqooda sii.
Waay, ugu dambeyn, Dr Muslim, Dr Mursalow, maxay kula tahay in looga faa'iidi karo dhalinyara, qofka dhalinyarada ay maanta nool, adigoo ku cabiraya saaxiibada shaqada qabateen, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay tahay inay wadankooda uga faa'iideeyaan?
Sida haddaa u sheegin waana ku celinaa, waxaa u muhiimsan dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay tamartooda ogaadaan. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay: "Nusirtu bishabaab", waxaa iiga gaaray dhalinyarada iiga gaartay. Dhalinyarada waa kayaan taaqa, tamar wada socdo waay. Waa inay gartaan tamartaas iyo meeshay ku fulin lahayeen. Waa inay qofka tamartiisa garto, saaxadiina helo waay. Waxaan rabaa dardaaran inaan ujeediyo: haddaa aad rabtid shaqo, haddaa aad rabtid guul noloshaadii, haddaa aad rabtid inaad guursato, haddaa aad rabtid inaad magaalada kasoo aanbaxda, waxaa jiro dhalinyaro leh galgal siyaasadeed, dhalinyaro leh inay magaalada ka muuqdaan. Haddaa aad rabtid himilo ama hami siyaasadeed aad leedahay, waxaan leeyahay si iskaa wax u qabso, ugu bilow noloshaada. Shaqadaada waxaa ka bilowda iskaa wax u qabso.
Waay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Mustafa Mursal oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Hal Abuurka Nolosha, oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed marti noogu ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegnay doorkii dhalinyaradu ay ka qaateen bishii barakeysneed ee Ramadaan, marka laga hadlayo afurinta dadka danyarta ah ama dadka caadiga ah ee wadooyinka marayay oo ururkiisu ay ka shaqeeyeen, iyo weliba ciidsiinta dadka danyarta ah caruurtooda ama agoomanka ha ahaadaan ama kuwa kale lamidka ah. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Mustafa. Anigo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinay. Waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Cismaan Nuur Abkey iyo Maamo Maryan iyo Maxamed Markiisi oo dhinaca kamerada iyo Garaad Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada TV-ga ah.